Soo dhawaada asxaabteeda, waa barnaamijkeenii adiga dadka caanka ahay iyo adiga waraysiga dadka lala dhex maray ayaan rabaa. Adiga gabdho, gabar meeshaan oo adiga iyo wiilkeeda, wiilay saaxiib yihiin oo adiga su-aalaad la weydiihay. Adiga waxaa ogaataa barnaamijkan waxaa lahaa qofta adiga kula socoto, saaxiibtaada ee adiga ah. Haddii barnaamijkan ila istaaji, dagaala idinka dhex dhacay. Adiga ninkan mikrofonkiisa iyo kaamirihiisa magaalada dhex wareegoya, gabar iyo wiilu meel su-aal weydiiha. Labadii gabdhood, gabartii iyo wiilkoo isla socdo heshiis ahaay, wax ka dhacdhacayo ayaan rabaa in aan kula wadaago arrintii dadka heshiiska ahay oo jaceylka isku jilaayay. Waxaad ogaataa miinow dhex dhigaa, miinadii ayaa ku qarxi doonta. Okay, wiilkan, gabartan, wiilkan kaamirada la wareegayo, waxaan ku leeyahay waa masiibo ka shaqeeya, masiibo caadiya ayuu ka shaqeeya. Okay, no sida.
Jaceylkaaga ma teleefoonkaaga ka dooratay?
Waxna ma qarina, laakiin teleefonkeyga laazim maan inaan bixiyo.
Hadday teleefoonka ee doorato, halkanaan ka baxa. Haddii ani ii dooratana, teleefoonka inay gacanta iga soo saarto waay, sababtoo ah.
Maanta waa maalin kale, waxaa garabkayga taagan
Carab.
Shamso.
Okay, Carab iyo Shamso. Carab, hal su-aalaa ku weydiinaa. Qoftan yaa waay?
Jaceylkayga.
Qofkan yaa waay?
Jaceylkeyga.
Okay, ilaa intee ku kalsoonta?
Wallaahi 300%.
100% waa dhaafis, 300%.
300, saddex jibaar.
Okay, adina?
Sidoo kale waa kalsooni.
Sidoo kale. Okay, taleefkaaga aaway? Waa soo bixinaysaa, waa u dhiibaysaa, waa furaysaa welibo. Adina taleefkaaga waa soo bixinaysaa, waa furaysaa. Soo bixi.
Teleefoonkayga soo bixinaa, waana fura, waa u dhiibaa.
Waa u dhiibay, adina u dhiib.
Maxay ka mid tahay marka?
Macnaha kalsoonidiina la rabnaa inaan ogaano.
Kalsoonideena aniga horta waa ku kalsoonahay boqolkiiba boqolkii. Haddii saas ay tahay kalsooni, hadday tahay 100% aan ku kalsoonahay.
Waana u dhiibi kartaa.
Waana u dhiibi karaa telefoonka.
Bes.
Aniga nafsadeeda dhanba iyadaa iskale waa.
Bes, soo bixi, adina soo bixi keen.
Teleefonkeyga?
Haa.
Aa.
Sabab?
Sabab meesha ma u imaan karto. Kalsooni way igu kalsoonyahay, soo maahan? Kalsooni kale ma rubiyaa.
Kalsooni hadduu kugu kalsoon yahay, asbuu kugu kalsoon yahay, taleefkiisa wuu dhiibaya, adina
Waxyaalo badan igu jira, laazim maa inaa baadhiyo kiisa, laakiin caadi waaye, normal inuu ii dhiibo.
Adi ma ku qanacsanta inay ku dhiibto?
Teleefonkeyga waa kanahay abaayoy. Aniga intaan sano waa wada soconay, jaceylaa wada anaga wada dhexeeyey. Teleefon ma ahane, nafsadii waa isku dhiibnay, teleefon ma isku dhiibi weyne. Waa kan teleefonka aniga, waa kan.
Waa kan, taleefkiisa waa furan yahay, taleefkaa keen.
Keyga laakiin ma ima dhiibi karo.
Ada maxaa isku ogtaa?
Waxba iskuma ogi, laakiin teleefon ma bixin karo. Hadda meesha Kalsooni aa taal, kalsooni hadda meesha taal, teleefon in la baaro laazim maahan.
Haysee ku bixin karin?
Waxaan ku weydiinaa, kalsoonida ana xaggayga taalo oo xaggaaga aasan oo maxaa waaye? Teleefonkeyga teleefonkaaga uma fiican yahay. Keyga waa ku siiyey, anaa wala iga raweybo inaa afarka saddex kale gadaashaada ka keeno, ada keligaa kugu ekaaday. Maxay tahay? Maxaa kuu qarsadaa markii sheeg?
Wallahi wax ii qarsan ma laha, laakiin teleefonkeyga laazim.
Waad aragtaa adiga, waxaad ogataa Carab iyo adiga iyo Shamsumiya adiga kole la dhahaa. Adiga wiilkii su-aal wuxuu weydiiyey adiga, qoftan intee la heer la eg ayaad ku kalsoon tahay? Wuxuu yidhi 300% ayaan ku kalsoonaa. Iyada sidoo kale markii la weydiiyay waxaa la yidhi telefoonkaada Carabo soo bixi, waa in adiga aad furtaa, kabacdina aad gabartan farta ka saartaa. Asigoon waxaan ku leeyahay Farax, Farax ina bacdima, waxaan ku leeyahay Farax dhibcahan caadiyan u qaadanay. Waxaan ku leeyahay telefoonku dhararag inuu furo yiri, waa kana abaahile Xaliim lagu baasto telefoonka kee. Markii maxay tiri? No, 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 lugaa u laaban ya iyada lugaa u laaban. Xaliim oo daacad eh waaba la waayay, Xaliimo oo daacad eh waaba la waayay. Abaahileydan waxay taagan tahay dad igu kalsoon tahay, telefonkey maba ahab shuruuday taagan tahay. Okay, no sii wad.
Ma inaan bixiyo. Danta kugu jirto maxaa waaye?
Wallaahi dan waxaa igu jirtaa teleefonkaaga haddaa arko, farxaddeeda way sii laba jibaar leed, jecelkayga way sii laba jibaar lahay, kalsoonideeda, kalsoonida hadda kuu sheegana, hadda dadka ummadda badan aa u sheegana, way sii laba jibaar leed. Laakiin hadda waxaa u jeedaa inaa meeshaas wax ku jiraan.
Adiga waa ku qanacsanta inaa aragtid?
Inaan arko waa ku qanacsanaya. Haddaan arki waayo maano, kalsoonidii maanta burburay noqonaysaa wa.
Haaska burburta, laazim teleefonkeyga haddaa bixinaya, kalsoonidaa sheegaysid.
Okay, noo sii wad.
Hadda adi fiiri, wiilku wuxuu ku dhahay teleefonkaaga keyga waa dhiibi karaa, wuu kuu furay, waa kan uu ku dhahay. Adi kaaga maxaa ku jiro muhiim ah?
Wallaahi wax muhiimna waa ku jiro ma dhihi kari, laakiin meesha hadday kalsooni imaanto, teleefonkaaga keen ma imaan karto.
Haddii qofku waa khiyaanaysaa, ma runta siga sheegto?
Khiyaano wax laayo ma jirto, teleefonkeyga ma bixinayo.
Labo aan kuu dhiibayaa, gabadha adaa noogu dhex jiro. Labadiina dee ahaaleed waa way fiicnaaleed, si qaasa isku fahmi lahaa. Laakiin hadda maadaama adaa noogu dhex jiro, waxaan rabaa Telefoonka ama aniga inay doorato, mid uun inay doorato. Hadday telefoonka ee doorato, halkaan aan ka baxa. Haddii ani i dooratana, telefoonka inay gacanta iga soo saarto waa sababtoo ah aniga nafsadeeda oo ka qiimo badanaa gacanta ka saaray, nolosheeda oo ka qiimo badan, sumcaddeeda, farax, wax walbo nolosha gacanta ka saaray. Laakiin ina iyada aan aniga aan arko kalsoonideeda, kalsoonideeda waa ku tusee. Kalsoonidaada maxaa adiga i tusi weyse? Maxaa kuu qarsan? Ii sheeg. Khiyaanadan kuu qarsan maxay tahay?
Horta wallaahi khayaani iyo ma qarsana, laakiin taleefankeyga iyo noloshaada isku xiran tahay, waa iska bixi kartaa. Ma bixinayo.
Adi hadda fiiri, kalsooniya ku qaba ma dhehino hadda.
Kalsooni waa ku qabaa, laakiin kalsooni taleefankeyga soo gashay dee taa kalsooni maahan. Asaa ka dhow, asaa baxo intaa taleefon bixin lahaa.
Hadda aad markaas waxaa qarinaysaa.
Waxna ma qarinaya, laakiin taleefankeyga laazim maan inaa bixiyo. Asaa ka dhow, asaa iska baxo.
Hadda asaa ka dhow maaha. Fiiri, adi waxaa qarinaysaa. Hadda waxba kuu qarsaneen, wax walba waa caddeyn lahayd.
Igama qarsanaa. Taleefon laazim ma ahan dee. Asaa doo bixiyo dee, asaa isku qabo kalsoonidaas, anna waa isku qabaa, laakiin taleefankeyga may.
Saaxib, ha baryina, iska daa.
Okay, asagii taleefankaa kuu muhiimsan?
Taleefankeyga.
Okay.
Oo maanta jaceylkaaga ma teleefoonkaaga ka dooratay? Maxaa been iigu sheegtay waaye?
Hadda meesha been ma u taalo. Taleefon iyo jecel maxaa isku keenay?
Maxaa ii ajartay? Maxaa been iigu sheegtay? Maxay tahay laqdawadan aad wadid? Ii sheeg, maxay tahay khiyaanadan?
Ajar wax lahayo ma jiro. Kow dheh, taleefankeyga ma bixinayo, adaa ka dhow.
Okay, hadalka ugu dambeeya dhehaysa maxaa?
Taleefankeyga ma dhiibayo, asaa ka dhow, asaas ka baxo.
Adina hadalka ugu dambeysa, maadaama arag taleefon ay dhiibi weysa, hadalka ugu dambeeya dhehaysa maxaa?
Wallaahi waxaan dhihi lahay Xaliimo, inta adiga kalsooni 100% aad sii lahayd, nafsadaada inaad siisidaa ka horeyso muhiimadda. Xaliimona waa meeshay ku imaadee ku baxdaa. Waa sidaan, waa kana qof dhan bini aadan oo maanta qof ku kalsoonaaday oo telefoon laga doortay haddana nin walba.
Eriga ugu dambeeya dhehaysa maxay tahay?
Laakiin waxaan dhahayaa, maadaama jecelkayga aad ahayd, cadowgaagu u noolaa, wax kale oo aan dhahaya malaan.
Waliba rag wuxuu taagaya, waxaa la yidhi kelmadda ugu dambeysa oo aad dhihi leeda gabarta, maadaama kalsoonidii ay jajabtay oo iyadana ay tiri telefoonka iyo adiga ad inaad baxdid, ya faraclubaasto adaa baxayaa la yidhi. Adiga teleefoonkeyba dee arrinta ay soo gashaa la yidhi, adiga iska baxaa la yidhi. Albaabka waa in adiga aad ka baxdaa. Telefoonkeyga never la yidhi, never. Telefoonkeyga maya, adilee ka dhow, adilee bixi karo. Warkaada ugu dambeeya noo sheegaa la yidhi Carabow, maadaama telefoonkii ay kaa dooratay. Wuxuu yidhi maxaa been uu sheegtay? Calaa calleerow gale odayga. Mar kalena waxaa la yidhi warka ugu dambeeya noo sheegaa la yidhi. Iyada warkeeda uu caddeeyay, waxay taagantahay telefoonka, arrinta telefoonka haddii soo gashay leedahay, asigaa iska baxay tiri. Warkii ugu dambeeya kaas waay. Asigana wuxuu yidhi cadowgaada u noolo, Xaliim is Xaliim ya Xaliim is Xaliim waa taagay, cadowgaada u noolo, albaabkoona ka bax. Odayga waxaa ogaataa meeshaas kulanka wiilkaas lala kulmay iyo labadii qofood oo heshiiska aheed dagaalka ka dhex dhacayay, taas ku caddeeysaa sheekayna mar caadi aheena waay. Okay ba waxaad ogaataa asxaabteyda, haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay markaad ugu horeysatay ay tahay channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtin, waxaan ku leeyahay comment qurux badan noo soo qor. Dhiirigelintaadin aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Okay asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan. Maalin walba ay ku tahay duhur, casr, wax walba wanaagsan ayaan ku leeyahay. Ciao ciao asxaabteyda qaaliya.